Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Nairobi. Warka waxaa u diyaaraha anigoo Intisaar Saale Xuseen ah. Qodobada warka iyaga aad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah xukuumadda Soomaaliya oo ka warbixisay eedeymihii loo jeediyey wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland oo gaaray magaalada Garowe isagoo si weyn loogu soo dhaweeyay halkaasi. Wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda Soomaaliya iyo xubno kale oo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale wararka iyaga waxaad ku maqli doontaan xubintii wararka dalka Britain iyo waryaheena Saalim Salaad Doore, balse marka hore qadar xayeysiis ah. Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay ka warbixisay eedeymihii loo jeediyey wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Saafi Cabdicasiis Cali.
Ra-iisul wasaaraha dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa dhowaan waxa uu guddi madax bannaan u xil saaray hubinta eedeymo ay kooxda la socodka Soomaaliya iyo Eritrea ee Qaramada Midoobay usoo jeedisay wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya, taasoo ku aadaneed in ay wax kaga bedelatay heshiis ay la gashay shirkadda Soma Oil Gas. Waxaana maanta guddigaasi uu soo saaray warbixin uu kaga hadlaya waxyaabihii loo xil saaray. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Cabdisalaan Axmed Caato ayaa warbaahinta u aqriyay war-saxaafadeed ay soo saareen guddigaasi.
Federaalka Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu 4-tii bishii Sebtembar 2015-ka u magacaabay guddi madax bannaan oo ka kooban shan qof inay baaritaan iyo hubin ku sameeyaan eedeymaha ay kooxda la socodka Soomaaliya iyo Eritrea Qaramada Midoobay ay u soo jeediyeen wasaaradda batroolka iyo macdanta. Kooxda la socodka Soomaaliya iyo Eritrea waxay ku sheegeen warbixintooda in wasaaraddu ay si khaldan u maamushay heshiiska tayeynta shaqaalaha ee ay la gashay shirkadda Soma Oil and Gas bishii Abril 2014-kii. Haddaba guddiga madaxa bannaan ee ra-iisul wasaaruhu magacaabay waxaa loo xilsaaray inay sameeyaan baaritaan la xiriira eedeynta, islamarkaasna ay soo saaraan warbixin ku salaysan wixii ay kala kulmaan baarista iyo ayna soo jeediyaan tala bixin. Ilaahay hadduu yidhaahdo, guddigu waxa uu sameeyey baaris qoto dheer oo ay qayb ka ahayd inay wareystaan dadkii la shaqaynayey ama ka warqabay heshiiska mashruuca tayeynta wasaaradda, waxayna soo saareen warbixin faahfaahsan oo ka hadlaysa dhammaan wixii ay la kulmeen. Guddiga waxa ay warbixintooda ku sheegeen in marka laga hadlayo arrimaha shidaalka inay caadi tahay in shirkadaha caalamiga ay bixiyaan waxa la yidhaahdo taakulayn tayeynta shaqaalaha ku saabsan. Guddigu ma helin wax caddayn ah, guddigu ma uusan helin wax caddayn ah in wasaaraddu ay wax ka bedelatay ama wax ku bedelatay shirkadda Soma Oil and Gas. Guddigu ma aysan helin, oo idinkuu soo celinayaa, wax caddayn ah in wasaaraddu ay wax kaga bedelatay shirkadda Soma Oil and Gas heshiiska tayeynta, sida ay sheegeen kooxda UNMG ama loo yaqaano kooxda la socodka Soomaaliya iyo Eritrea. Intaa waxaa sii dheer in guddigu ay ogaadeen in wasaaraddu ay si wanaagsan oo daacadnimo ah u dalbatay mashruuca tayeynta, iyadoo aysan jirin wax naasnuujin ah oo la siiyey shirkadda Soma Oil and Gas.
Saafi Cabdicasiis, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wafdigan ayaa waxaa hogaaminaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaana ka mid ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo wasiiro ka kala socda maamulka Koonfur Galbeed iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya. Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, gaar ahaana garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf markii ay ka soo degeen, ayaa waxaa soo dhoweynta wafdigana ka qayb qaatay xubno ka mid a golaha wasiirada ee dowladda Puntland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxa uu sheegay isaga iyo wafdigan uu hogaaminayo inay Gaalkacyo u yimaadeen ka qayb qaadashada nabadda Gaalkacyo, sidii nabad loogu wada noolaan lahaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxa uu sheegay in dadka Gaalkacyo ugu baaqayo nabadda inay ka wada shaqeeyaan, dadkuna aysan qaxin oo kusoo noqdaan magaalada Gaalkacyo ciddii baqdin uga qaxday.
Waxyaabaha halka u imaanana waxa weeye ashqaaqadii labada maalmood socotay in lasoo afjaro. Waxaan rabaa baaqi inaan u diro labada dhinacba.
Waxaa la qaadanayaa nabad haddii la yidhaahdo. Halkan waxaan ka tegaynaa iyadoo nabaddaas la qaato oo keliya. Runtii waxaan rabaa in ummadda intii bara kacdayna ay degaankii iyo ay ka tageen oo dhan ay kusoo noqdaan. Waxaan rajaynayaa insha Allah labada dhinacba in is-afgarad uu dhici doono, in runtii arrintan xal gaar iyo xal guud intaba laga gaari doono, ay degaankii iyo ay ka tageen oo dhan ay kusoo noqdaan. Waxaan rajaynayaa insha Allah labada dhinacba in is-afgarad uu dhici doono, in runtii arrintan xal gaar iyo xal guud intaba laga gaari doono.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu tilmaamay magaalada Gaalkacyo inuu iminka uu ku sugayo madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug si ay uga arrinsadaan nabadda magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Waxaan sugaynaa madaxweyne Cabdiweli iyo madaxweyne Cabdikariin inay haddii la yidhaahdo berrito soo gaaraan magaalada Gaalkacyo labadooda. Waana insha Allah rajaynaynaa inay arrintaas ku dhamaato arrin muwaafiq ah oo runtii muwaafaqo guud laga gaaro arrintan. Gaalkacyo waa xudun weeye, Soomaaliya o dhan xudun tahay, waa magaalo runtii saameyn badan ku leh dalka siyaasaddiisa iyo amnigiisa intaba. Marka waan rajaynaynaa insha Allah inaanu afartii qodob shalay aan ka hadalnay ay ahayd in nabad, in marka hore colaad oo dhan laga fogaado, nabadna lagu baaqo, in ciidamada iyo wixii keeni karaa runtii duruufaha keeni karaa in dagaal si sahla ku dhaco in meesha laga saaro.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa ahayd maanta mid degan oo dagaal uusan ka dhicin, waxaana socda waanwaano ku aadan nabadeyn ka socota magaalada Gaalkacyo ay wadaan culumaa udiinka ku nool magaalada Gaalkacyo, ganacsatada iyo waxgaradka, iyadoona wafdigani ra-iisul wasaaruhu hogaaminayan ay qayb ka yihiin dadka doonaya xal in laga gaaro dagaalka maalintii shalay ahayd ka dhacay magaalada tan Gaalkacyo. Shiine Cabdi Axmed, Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta gaaray magaalada Garowe, isagoo halkaasina ay si weyn ugu soo dhaweeyeen madax ka tirsan maamulka Puntland. Warbixintan waxaa Garowe inooga soo diray waryaheena Sharmaaka Cabdiqaadir Jaamac.
Wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta gelinkii dambe soo gaaray magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Wafdiga hogaaminaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe ayaa garoonka diyaaradaha ee Garowe kusoo dhaweeyey madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Puntland. Intaasi kadib wafdiga ayaa loo gudbiyey aqalka madaxtooyada ee Puntland. Ugu horeyna waxaa la hadlay warbaahinta madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, isagoona sheegay inay farxad weyn u tahay inay soo dhaweeyaan madaxweynaha Jubbaland iyo wafdiga uu hogaaminayo.
Waxaa farxad weyn loo maanta inaan soo dhaweyno madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo iyo wafdi uu hogaaminayo kamid. Waxay noogu yimaadeen, sida aan filayo, in ay gacan ka geystaan nabadeynta iyo joojinta dagaalkii ka dhacay Gaalkacyo 22-kii bisha iyo shalay. Marka waan soo dhaweyneynaa wanaagga ay wadaan iyo soomaalinimada iyo odaytinimada, marna aysan caado u ahayn in ay horseedo dhiig Soomaaliyeed oo daata. Waxaanse sheegaynaa, runta rabnaa inaan beesha caalamka iyo ummadda Soomaliya u sheegno, dagaalkani dagaal maaha Galmudug iyo Puntland ka dhexeeya. Dagaalkan waa dagaal meelo kale laga soo abaabulay, ay eedda ugu horreysana ay leedahay dowladda federaalka. Sababta waxaa weeye dowladda federaalka ayaa iyadaa sharci darro ku abuurtay Galmudug, ayadaa sharci darro ku hubaysay Galmudug, ayadaa haddana sharci darro ku taageeraysa gardarrada iyo dhibta ay ka wado mandiqada. Wax maaha la qarinayo in si cad ay dagaalkaasi ay uga qayb galeen ciidamadii dowladda Soomaalida ay tababartay, ay hubaysay, qalabaysay, hubkeedii iyo rasaasteedii iyo ciidamadeedii way wax dagaalka ku jira. Marka ma noqon karto dowladda federaalka dowlad dhexdhexaad kama aha waxa ka socda Gaalkacyo. Mas-uuliyaddeedana waxaa qaadanaysa iyada iyo cidda kaloo la wadaagta ayaa qaadanaysa runtii.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhankiisa sheegay in ajandaha safarkiisa uu ku saleysanaa sidii loo xalin lahaa loona dejin lahaa dagaalka maalmihii ugu dambeeyay ka socda magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Madaxweynuhu sheegay walaalkii Cabdiwelina, safarkayagu wuxuu ahaa mid degdega oo ay keentay xaaladii dagaal ee maalmihii dhoweyd labadii maalmood ka taagneyd Gaalkacyo, oo aan isleenahay waqtiga maanta aan ku jiro waa dhib iyo nasiib darro iyo xumaan Inaan xaalad dagaal iyo dhibaatooyin iyo waktigan inaan hadda arrimo noocaasa gallaayo, waxaan isleeyahay waxaynaan hadda diyaar u ahayn. Waxaan u nimidna waxay ahayd in aan arrintaas iyada ah ka soo gurmano annaga iyo cid kastoo nagala qayb qaadan karaysa. Waxaan raadinaynaa ay tahay dad walaala ah, waxaan raadinaynaa ay tahay midnimo Soomaaliyeed, waxaan raadinaynaa ay tahay in nabad iyo horumar lagu noolaado, ee aanaan marnaba u soconin inaanu arrintaas raalli ka noqono inay sii socoto iyo in cidda la dulmiyo toona. Waxaan rabaa inaan aada idinku sheego u rajaynayaa marka aan fiiriyo niyad wanaagga aanu ku soconnay iyo xusni niyaha annaga naga dhabtaa iyo wanaagga iyo maslaxada iyo saan uga rabno inuu Ilaahay nagu guulayn doono, sababtoo ah maslaxo kale iyo dan kaloon ahayn arrintaas in dagaalkuna istaago, xal nabadeedna la gaadho.
Shamaaka Cabdiqaadir Jaamac, Somali Cable TV, Garowe.
Xilli dagaalo aad u xooggan maalmihii ugu dambeeyey ay ka dhacayeen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, dagaalada oo dhexmarayay ciidamo kala taabacsan maamulada Puntland iyo Galmudug, ayaa qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa ay dirayaan baaqyo kala duwan. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho qaybahooda kala duwan ayaa maanta mikrofoonka Somali Cable TV aan la dhex marnay, waxa ayna ka warbixiyeen dagaalada ka socda magaalada Gaalkacyo, ayagoon intooda badan ku baaqay in la joojiyo dagaaladaas. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo baaqan diraya.
Waxaan idinka codsanaynaa inaad xabadda joojisaan, inaad kugu dhimay oo kaa dhimay ee dharaar walba joogtaa dhaaftaan, inaad shacabka Soomaaliyeed ee walaalaha aan laysku laynin. Dadkan waxaa laysugu soo dilay urur urur, UU badanay ku soo dagaalameen, SS badanay ku soo dagaalameen, al badanay ku dagaalameen, haddana yay laanlaan badan isku layn. Ha laga joojiyo shacabka Soomaaliyeed dhibaatada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Cali Maxamed Jimcaale oo degan magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere. Dagaalkaas waxaan u arkaa inuu dagaal sokeeye yahay, inuu dagaal sokeeye yahay ayaan u arkaa. Kaasina waxa waaye annaga waxa waaye muddo badan ayaa 24 sano ayaan dagaal ku jirnay. Waxay la tahay dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxay la tahay aniga in dagaalkaasi si degdeg ah lagu joojiyo, wadahadal iyo xaajood la isugu yimaado, si macnaha muxuu ahayto ay u badbaadaan dhiigga Soomaalida ay u badbaaday iyo macnaha dadka iyo deeqda meesha joogana ay u badbaadaan, dadka muxuu ahayto macnaha barimageedadana ay ku soo noqdaan magaaladaasi ku soo noqdaan. Taas ayaanu ku baaqaya insha Allahu tacaala.
Waxaan u sheegayaa dadka Gaalkacyo ku dagaalamay inay dadka iyaga yihiin, inaan micnihii lama huraan isla nahay, inaan micnihii annaga halkaas aan wala aadno oo qaxba diyaar qaxba dan noogu jirin, oo dhibaatadaas maatada qaxaysa labada dhinacba ay dhibaato ugu jirin, aan meel kale haddaan u qaxno qaxooti ka nahay, aan Gaalkacyo wada leenahay. Marka waxaan leeyahay labada dhanba inaan iska dayno dhibaatada, inay dadka naga dhex shaqeynaya ka dhex baxaan. Inaan waxaan u sheegayaa labada madaxweyne inay isku yimaadaan, inay wada fadhiistaan, inay wada hadlaan, maatada dadka inay u daneeyaan. War annaga haddaan qaxno Gaalkacyaan leenahay, adinku haddaa qaxdaan Gaalkacyaan leedihiin, meel kale marti baan ku nahay annaga. Garowa maanta aniga marti baan ku ah, adna Xamar marti baad ku tahay. Soomaada garan waxa weeye Gaalkacyaan wadan leenahay, maatada qaxaa laga daayo.
Baaq ugu dirayaa dadka walaalaha ah ee ku dagaalamaya magaalada Gaalkacyo ama dalka Soomaaliya meel kastoo uu yahaba. Walaalayaal, waxaan leeyahay dagaal wax faa'iidaa ma leh, dadku kala tegi maayo. Waxaa laysu yahay wiil iyo waalid, sidaa isu dhasheen waa taqaannaa, Soomaalinimada waa taqaannaan, derisnimada waa taqaannaan, islaamnimada waa taqaannaan. Waxaan leeyahay inta Ilaahay laga cabsado dagaalkaas ha la demiyo, dagaalkaas ha la demiyo. Mas-uuliyiinta meeshaa jooga ee ama Puntland jooga ama Mudug, Galmudug meesha la yidhaahdo jooga, waxaan leeyahay iyaga dabka maanta huraya ha demiyaano. Haddaysan demi karinna cuqaasha iyo dadka muslimiinta iyo waxgaradka iyo odayaasha iyo dhaqanka iyo ururada haweenka intaas ha u dhiibaano. Haweenku ha kaco, labada dhinacba isaga soo baxaano, iyagaa isdhalay.
Baaqani ay jeedinayaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee ku aadan in la joojiyo dagaalada ka socda magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxa ay ku soo aadayaan xilli maalmihii ugu dambeeyey Dagaallo aad u xooggan ay ka socdeen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo dhex marayay ciidamo kala taabacsan maamulada Puntland iyo Galmudug. Ismaaciil Isaaq Caafi, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Shirkani looga hadlayay xeyndaabka manhajka kaa oo hagaya mabaadi'da dugsiyada ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Shirka ayaa waxaa daahfuray ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Maxamed Cumar Carte Qaalib, waxa uuna ka warbixiyey manhajka waxbarashada Soomaaliya.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan kala soo qayb galo shirkan ama lagu sameynayo xayndaabka manhajka. Xayndaabkan oo ah diyaarinta wixii dugsiyada lagu dhigi lahaa ama in documenti rasmi ah oo hagi kara macalinka, waajibna ka dhigi kara cid kasta inay raacdo manhajkaas. Marka manhajka laga hadlayana, kulli baanan doonayna ku sii dheeraado, hore uga soo munaaqashooteen. Afar arrimood baa muhiima: mabaadi'da asaasiga ay tahay in dugsi kasta oo dalka ka jira gaaro, sida ugu fiican ee lagu gaari karo mabaadi'da asaasiga ah oo ah waxbarashada, sida ugu fiican ee loo gudbin karo waxbarashada ama waxay yidhahdaan effective instruction, iyo sidee loo qiimeyn karaa waxbarashada. Marka markaynu ka hadlayno qiimeynta lafteedu waa mid muhiima inaynu ogaano, waayo waxaynu ka hadlaynaa arday nooceeya ayaan doonayna. Iminka ninka bacmushtarka markuu soo dejinayo bariis ama uu soo dejinayo alaabooyinka, intuu ka faa'iidayo u yaqaano. Innagu haddaynu soo saarayno ama ninka beeraleyda markuu wax soo saarayo, intuu ka faa'iidayo u yaqaano. Innagu maadaama maanta aan joogno, sidee baynu u ogaan karaynaa ardayga aanu rabno inaynu soo saarno sidaynu uga faa'iidayno? Waa taa weeye maanta u fadhiyaan halkan. Marka inaan xisaabino dhahno, yani faa'iidadu intaas percentage bay noqotay, waayo berri ka maalin waa kaa weyn, waana Sheekh Bashiir, waa runtii.
Burburkii dowladii dhexe kadib ayaa waxaa baaba'ay manhajka waxbarashada ee Soomaaliya, kaa oo hadda wasaaradda waxbarashada ee Xukuumadda Soomaaliya ay sheegtay in ay dib u soo celinayso manhajkii ay Soomaaliya lahayd. Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ay kamid yihiin duqa magaalada Kismaayo iyo gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay ka qayb galeen xaflad lagu daafurayay shirkad cusub oo ka shaqeyn doonto nadaafada magaaladaasi. Sida warbixintan uu inoogu soo dirayo wariyaheena Iidle Aadan Maxamed oo TV-ga Somali Cable uga soo warama magaalada Kismaayo.
Munaasabadan maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo, gaar ahaan Hotel Cascasey, ayaa waxa ay ahayd mid lagu daahfurayay kambaniga cusub ee ka shaqeyn doona arrimaha nadaafadda ee Waamo. Munaasabada oo ka dhacda Hotel Cascasey islamarkaana lagu daahfurayay kambaniga Waamo waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Jubbaland oo ay ka mid yihiin gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, gudoomiyaha degmada Kismaayo, gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee degmada Kismaayo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Jubbaland, taliyaha ciidamada booliska ee Jubbaland, guddoomiyaasha shanta xaafadood ee degmada Kismaayo, ururada haweenka, ururada dhallinyarada iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn munaasabada daafurka waxaa madaxa mashruuca nadaafadda ee degmada Kismaayo oo uu ka qaban doono kambaniga Waamo.
Shirkaddan ayada ah Wamo Development Company ama shirkadda horumarinta ee Wamo waxay ka kooban tahay afar qaybood: kalluumaysiga, beeraha, dhismaha iyo tan aan hadda iskugu nimid halkan oo ah sanitationka magaalada Kismaayo. Sanitationka magaalada Kismaayo waxaa nagu dhaliyey inaan bilowno markii aan aragnay, aan daraasiinay waxaa ka socda magaalada, dariiq walba iyo guri walba iyo meel walba oo taagan tahay. Qof walba oo ummadda ku dhaqan Jubbaland ee Kismaayo ku dhaqan way dareemaysaa inay magaaladan u baahan tahay sanitation aada iyo aada xoog leh.
Mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha degmada Kismaayo ayaa iyaguna madasha ka hadlay, waxayna soo dhoweeyeen ololaha nadaafadeed oo ay ka qayb qaadanayaan mas-uuliyiinta kambaniga Dhasheeg.
Runtii waxaan ku faraxsanahay saaka inaynu furayno barnaamij magaaladu u baahnay.
Barnaamijkaasoo ah in magaalada qashinka laga aruuriyo. Sanitationku waa iska macnayaal badan yahay, laakiin ujeeddadu waxa waaye shirkaddan inay magaalada qashinka yaalla aruuriso, guri walbana la hor istaago oo laga qaado qashinka hortiisa yaalla.
Waxaa weeyaan, ummaddu markay isku tashato ayay horumar gaadhaa. Waxaa jirtay in hay'ado ay naga caawinayaan qashinka. Waxaan qabaa hay'adahaasi qashinka ayay nagu soo kordhinayaan, waayo waxaan saa u leeyahay, waxay dhihi waxaan bixinaynaa qashin sanitationka ah yaan budget ku bixinaynaa, magaaladii oo dhan bay soo kicinayaan, wax la xaaqinay ma arkayso, amnigii bay khatar gelinayaan. Waxaan leenahay hay'adaha noocaasi in intaysa bilaabin waxaas inay maamulka u yimaadaan, brogaraamka ay wadaan ay sheegaan, xaafadda uu ka bilaabmaya ay sheegaan, wakhtiga uu soconaya ay sheegaan, cidda ka shaqaynaysa inay sheegaan.
Gabagabada munaasabadda waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Jubbaland, kaasi oo sheegay in nadaafadda degmada Kismaayo oo la ilaaliyo ay qeyb weyn ka qaadan karto sare u qaadista caafimaadka iyo nadaafadda deegaanka.
Waxaan u malaynayaa waa arrin inagu cusub, kambani private ah oo Jubbaland oo isxilqaamo oo ugu horeeya oo yidhaahda waxaanu ka qayb qaadanaynaa nadaafadda magaalada. Marka kambanigan waa dhiiri gelinaynaa, waxaanu leenahay waa arrin ku dayasho mudan. Waxaan rabaa inaan sheego wax yar sanitationka. Kelmadda ahi waa kelmad hadda lagu wareersan yahay waxay tahay. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waa idinku dheereeyay, raalli noqda, shirku waa inoo xidhan yahay. Waxaan codsanaynaa in kambaniga gacan la siiyo. Axmed iyo kambanigiisana waxaanu ka rajaynaynaa isbeddel. Ilaahay mid lagu haysto oo wax ka bedela wixii aan ku jirnay ha ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Idla Aadan Maxamed, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan bariga magaalada Hargeysa ayaa waxay cabasho ballaaran ka muujiyeen xarunta agoomaha ee ku taala magaaladaasi, taas oo dowladda Kuweyt ay ugu talagashay caruurta agoomaha ah inay ka helaan waxbarasho bilaash ah. Waxayna ka cabanayaan in maamulka gacanta ku haya xaruntaasi ay lacag ka dhigeen. Warbixintani waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Carab Daauud.
Weli waxaa sii socda cabashada dadka danyartaha ee deegaanka bariga magaalada Hargeysa ay ka muujinayaan xaruntii ay maalgelisay dowladda Kuweyt ee loogu talagalay in lagu xanaaneeyo ubadka agoomaha ee magaalada Hargeysa. Haweenweynaha bariga magaalada Hargeysa shirkani jiraad ay maanta qabteen waxay ku sheegeen in xaruntaasi agoomaha loo sameeyey ay maamulka gacanta ku haya xaruntaasi oo kaashanaya mas'uuliyiin dowladda ahi ay ka dhigteen xaruntii agoomaha ee bariga Hargeysa xarun ganacsi oo wax lagu baro dadka tijaartaha ubadkooda. Haweenweynaya goobtaasi ka hadlay oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Iskuulkan waxaa loo dhisay agoon, dad baa ku tabarucay oo Ilaahay ajar kaga doonaya. Haddaynu dad muslima nahay, diintu dee waxay nafartay agoonta xoolahooda wixii cuna waa xaaraan, waana lagu ololaa. Dadkan u badheeray inay agoontii weydaariyaan iskuulladoodii oo ay tacliintii weydaariyaan, ay ka baaci mushtareeyaan oo ay jeebka ku shubtaan, ayaabaan anigu la yaabanay. Xaggay ka yimaadeen? Miyaanay dad muslina ahayn?
Waxaanu nahay deegaanka reer Hallaya. Waxaan ahay caruurba agoona baan haystay, ayaan afar caruura keenay, laba hablood iyo laba inan. Markii aan keenay waxaa laygu yidhi hablaha meeshoodii way dambaysaa. Labadii hablood waan iska ceshaday, labadii inan baa laygu yidhi waa lacag, waa imise baan idhi. Waxaa laygu yidhi inankaasoo farsamada gacanta lagugu darayana $30 bixi, inankaasoo iskuulka lagugu darayana $50 bixi. Dabeedna sidii baan ku qaabilay, sidii baan ku bixiyey, sidii baa lacagtii laygaga qaadaa. Maxaan idhahdaaye, inamadii halkii bay igu jiraan. Wax agoon ahoo maxaan idhahdaaye waxna loogu qabtay iyo wax agoon ahoo waxna loogu sheegay iyo wax agoon ahoo nala yidhi sidaasay yihiin ma jirto.
Maxay ku dhacay taasi? Meenay ayaan darro ahayn? Dadkii Kuweytiga dhisay, dadkii beeraha bixiyey, dadkii xoogii muruqba ku maxaa ku dhahay ku kordhiyey, maxay maanta ay ka hayaan? Carruurtoodu miyay dhiganaysaa? Agoontii jaar ay ku meernaydee jaarkoodeed miyay ka dhigtaan mafac? Maxay ku hayaan? Waxba kuma hayaan.
Taasi miyaanay ayaan darro ahayn?
Aniga carruur baa ii tagta meesha, lacagna waan bixiyaa. Meeshaas anigu xoog baan ula yaabay. Meesha waxaa laygu yidhi waa meel aagoomeed, laakiin meel aagoomeed ma aha.
Dhinaca kale, waxa ay dumarkan iyagu jaarkala ah xaruntani ay ka jawaabeen hadal ay dhowaan warbaahinta ka tidhi haweeneyda wasaaradda dibudejinta u qaabilsan dhinaca samafalka, Aamine Maxamuud Diiriye.
Mid baan Aamina leeyahay. Aamina, $50 hadduu kula yaryahay, dad baana $50 haysan. Shalay waa nigii Kulmiye wada hayn, waxaynu wada hayna waa la wada garanayaa. Adduun iyo maatoona dee maynu hayn. Maanta haddii aad xukuumadda lacag ka heshay, dad baana 500 5000 haysan. Ma fahantay? Waxa weeyaan imakiya haatan iyo dan Aamina ay hadalkaa aad tiri, wixii xaafadda bariga Hargeysa ee shaqaale ah ee loo qoray iyo wixii ogooma ee loo qoray, caddaynteeda iyo dabagalkeedaan kugu jirnaa, kaana doonaynaa, lagaagana hadhi maayo. Waa qodob.
Dadweynaha bariga magaalada Hargeysa ayaa aan ahayn kii ugu horreeyey ay warbaahinta ka sheegaan cabashada ah in xaruntii agoomaha loogu talagalay loo bedelay xarun ganacsi. Dhowaan ayay ahayd markii ay arrintani ka hadashay Aamine Maxamuud Diiriye oo agaasimaha samafalka wasaaradda dibudejinta, taasi oo waxba kama jiraan ku tilmaantay cabashada dadka danyartaha ee degan agagaarka xarunta agoomaha bariga magaalada Hargeysa, oo ay ku sheegeen in aan laga qaybgelin dadka danyarta ahaa ee ku hareereysnaa xaruntaasi, islamarkaana ay ku eedeeyeen mas-uuliyiinta goobtaasi inay ka dhigeen meel ay wax ku baraan ubadka dadka waxhaysta, islamarhaantana ay awoodi waayeen dadkaasi masaakiinta ee ku dhowey goobtaasi lacagahaasi laga qaado. Cabdiraxmaan Carab Daawud, Somali Cable TV, Hargeysa.
Majmaca culimmada Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada Garowe caasimadda Puntland ayaa baaq nabadeen ah u diray beelaha walaalaha ee ku dagaaltamaya magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug. Culimmadan ayaa ka kala yimi magaalooyinka Muqdisho, Boosaaso, Garowe iyo Burco. Sheekh Faysal Cali Faarax, Doctor Axmed Imaam iyo Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf ayaa si isku mid ah baaq nabadeen ah ugu diray labada beelood ee walaalaha ku dagaaltamaya magaalada Gaalkacyo.
Marka inta caqliga leh oo muslimnimadu ay ku jirto oo soomaalinimadu ay ku jirto, waxaan ku baraarujinaynaa khatarnimada ay leedahay nisaacaadka xuduudiga ah oo Soomaalidu ay ummado kale kula jiri jirtay in gudahooda loo soo wareejiyo, oo dad gaalo ah ay ka caqli badiyeen iyagoo muslim ah, oo Ilaahayna uuna gaalo ku sheegin caqli, oo Ilaahay uu caqliga ka dafiray dadkii muslimka ahaa oo muslimnimada Alla siiyey inay ka caqli badiyaan oo ay khasaariyaan gaalo oo ay dhaafiyaan nolosha adduunyada iyo nolosha aakhirada. Marka waxaan soo jeedinhaynaa qof kastoo muslin ah oo Soomaali ah inuu caqligiisa u laabto oo diinkiisa u laabto, oo waddanka Alla uu siiyey oo aad iyo aad u khayraadka badan oo aad iyo aad u cajaa'ibka badan aan lagu cayaarin oon lagu qamaarin.
Waxaana ugu horreeya culimo ahaan in la muujiyo wixii dhacay inuu ahaa waxaan sharcigeenna ku bannaanayn oo xaaraan ah, inuu sii socdana aan raalli laga noqon karin. Culimmaduna siday hadda wax u dhaceen inay aad iyo aad uga xun tahay, shacabkooda iyo dadkoodana inay la wadaagaan. Midda labaadna inaan u tacsiyeyno dadkii dhintay. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, dadkay ka dhinteenna samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo, inta dhaawacana Ilaahay waxaan uga baryeynaa Ilaahay inuu u boogadhayo. Inteenna noolna xilkayna saarana waxa weeye intii tabarteenna inaysan wax dambana dagaalkaas ina kaga dhiman ina kagana dhaawacmin, inta awooddeenna inaan ka shaqayno. Midda kale, sida culimmadu ay sheegtay, inaan akidno xabad joojinta saaka ka hirgashay magaalada Gaalkacyo, in xabad joojinta sidaas lagu sii wado. Inta hadda hadhayna sidii culimmaduba ay u sheegeen wadahadal iyo nabad in lagu dhammeeyo.
Waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ha laga baqo, waayo maahmaahihii Soomaaliyeed waxaa ka mid ahaa saddex waa lagu tarmaa, saddexna waa lagu yaraadaa. Colaadda waa lagu yaraadaa, nabaddana waa lagu bataa, abaarta waa lagu yaraadaa, barwaaqadana waa lagu bataa, xanuunada iyo cudurradana waa lagu yaraadaa, caafimaadkana waa lagu bataa. Colaad waxa walaal ay tarayso sharcan wa caqlan dadku waa wada garanayaan. Ilaahay aan ka baqanno, Ilaahay aan ka cabsanno, colaadda ha la joojiyo, dhiigga muslimkee daadanayana Ilaahay subxaana wa tacaala dartii ha loo joojiyo. Intaasaan idinku baaninayaa naftayda iyo nafihiinaba.
Shirkan jaraa'id ee maanta qabteen Majmaca Culimada Soomaaliyeed ayaa kusoo beegmaysa xili laga dareemaya magaalada Gaalkacyo xabajoojin u dhexaysa labada beelood ee walaalaha ay ku dagaaltamayay magaalada Gaalkacyo. Shamaarka Cabdiqaadir Jaamac, Somali Cable TV, Garowe.
Maxamed Cabdi Cismaan Qalaafow, gudoomiyaha degmada Beledweyne ee dowladda Soomaaliya oo in muddo ah ka maqnaa gobolka Hiiraan, ayaa maanta waxaa dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka, iyadoo soo dhoweynta gudoomiyaha ay ka qayb galeen maamulka gobolka, kan degmada Beledweyne iyo odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan. Soo dhoweynta gudoomiyaha kadib waxaa goobta lagu soo dhoweeyey ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Beledweyne Bashiir Dhoore iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan.
Macalin Maxamed Cismaan Macalin Khilaafow oo howlo shaqaa ugu maqnaa magaalada Muqdisho. Waxaanu ka koobannahay maamulka, kusimaha guddoomiyaha gobolka, kusimaha guddoomiyaha degmada, abaanduulaha guutada 10aad Maxamed Xasan, dadkii kale maaragtay, agaasimayaashii, odayaashii dhaqanka, ganacsatadii, bulshada rayidkii iyo dhammaan maaragtay dadkii ahlu khayrka ahaa ee aada guddoomiya aad ooga tagtay magaalada. Waxaan kuu sheegaynaa intii aad naga maqnayd beledku maaragtay xaggii amniga iyo haba noqoto howlihii kale, kolley wixii uun ku soo kordhay iyo wixii kale intaba, annaga maanta waxaad noogu timid asigoo nabada. Waxaan rabnaa inaan kugu soo dhoweyno asigoo nabada. Waxaanan kaletoon kuu sheegayaa in dadku uu wada rabo wada jirka, walaalnimada, ehelnimada iyo dowlad wanaagga intaba.
Qalabka sida, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, waxgaradka meesha joogaan, salaama salaam bacdigeed. Guddoomiye ayaantan degmada maqnaay, Macalin Khallaafow, oo maanta yimid oo lasoo dhoweeyey, guddoomiye ku soo dhowaaw. Wax kaa dambeeya ma jiraan, wax kaa horeeyana ma jiraan. Ku soo dhowaaw, yacni waxqabadkaada, wax ka qabadka reer Hiiraanna waxay oon jecel yihiin talo wanaagsan iyo waxqabad wanaagsan way jecel yihiin. Marka waa ku soo dhoweynaynaa.
Waxaan soo dhoweynaynaa guddoomiyaha degmada Beledweyne Macalin Khallaafow. Kal iyo laab ayaan ku soo dhoweynaynaa. Intaad naga maqnaadna dadkuu riyaaqo oo niyada aad kuugu haayo oo Ilaahayow jidka wanaagsan ku soo dog, wixiis u tagayna soo hagaaji ku dhahayo kuu ducaynayaan ahaan, haddana Ilaaha noo kaa keenay.
Maxamed Ibraahim, gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka dhanka amniga iyo siyaasadda, ahna siihayaha gudoomiyaha gobolka, ayaa goobta sidoo kale ka hadlay.
Inoo ah inaan maanta ku soo dhaweyno degmada Beledweyne gudoomiyaha degmada.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo gunaanaday gudoomiyaha degmada Beledweyne ee dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdi Cismaan Qalaafow, isagoona taabtay arrimo dhowr ah oo ka jira gobolka Hiiraan.
Waatii safar aan ugu aaday Muqdisho kulloo gadaashay waatii dhib ka dhacay. Waxaana leenahay Allah u naxariiso wixii dhacay oo dhib ahaa. Haddana oo dadkii ka telina waa u mahad celinaynaa oo ugu weynaa Ogaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif. Guul badana laga gaar arrintii nabaddii. Wax iska dhici jiray waana iska dhacay, haddana dhacda mar walba waa iska dhici kartaa. Waxaan leeyahay taas oo Allah uu reer Hiiraan dhammaantood muxuu ahay sabar iimaan ha ka siiyo. Waxaa dhiman inta dhimana waxaa rabta in la dhaqo maamulka gobolkan Hiiraan, odayaasha dhaqanka gobolkan Hiiraan, dhalinyarada, gibdhaha qaaliga ah oo muxuu reer Hiiraan. Dhammaan waxaa la rabaa reer Hiiraan inay gacanta isqabsadaano. Degmadan Beledweyne oo ayadana hadda ay maanta aan joogno, dadka degan oo halkan fadhiya, odayaasha iyo kuwa goobta ka maqab intaasba waxaa loogu baahanya in gacanta isqabsadaano. Gobol walba, degmo walba horumaraa ka socdo. Degmadan waxaan leenahay gobolka Hiiraan dibdhac weyna ku dhacay. Waxaan is leeyahay odayaasha kala maqnaashadooda, dhalinyarada kala maqnaashadooda iyo wax badan oo muxuu ahaay annaga gacanteena ku sababnay oo dib nooga baa ayaa jiro.
Maxamed Qadar Cabdulle, Social Somali Cable TV, Beledweyne.
Wafdi ballaaran uu hogaaminaya wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xubno kale ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida warbixintan uu inoogu soo dirayo waryaheena Maxamed Qadar Cabdulle oo ku sugan magaalada Beledweyne.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayay wasiirka maaliyadda DFta Soomaaliya Maxamed Aadan Farkeeti, uuna ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, iyadoona soo dhoweynta wafdiga ay ka qayb galeen maamulka gobolka iyo kan degmada Beledweyne, odayaasha dhaqanka gobolka. Waxaana wafdiga lagu soo wareejiyey gudaha magaalada Beledweyne, iyadoona ay soo kormeereen mashaariic ay gobolka ka hirgelisay wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan Beledweyne. Ugu horeyn soo dhoweynta wafdiga ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Beledweyne ee dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdi Cismaan Qalaafow iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka dhanka amniga iyo siyaasadda ahna sihayaha gudoomiyaha gobolka Maxamed Ibraahim.
Dowladda Federaalka Soomaaliya wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha dowladda Federaalka Soomaaliya Injineer Cali Xaaji, muxuu ahay Injineer Cali Xaaji, iyo wafdigii kale hogaaminaya wasiirka maaliyadda dowladda Federaalka Soomaaliya mudane wasiir Saacad Wasiir. Waa kana gobolka Hiiraan caasimadiisa, odayaashii dhaqanka gobolka Hiiraan, degmadan Beledweyne ee ku soo dhowow. Waxaan umalaynaa waa ku horey markii ugu horreysay inay tahay ama markaa in timidaa laga yaabaa.
Waxaa farxad weyn inoo ah inay la soo booqdeen wafdi uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda mudane Fargeeti, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha mudane Cali Xaaji, sidoo kale soo qaybgalayaasha maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo bulshada rayidka intaba. Waxaa laga yaabaa inaa ka kala tago. Xaqiiqdii salaanta waxaa la qabaa dadkii iga horreeyey. Muddo badan ayaa fadhiiseen oo dul qaadateen. Mudane wasiir, kusoo dhowo magaalada Beledweyne.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dalka Soomaaliya Xaaji Cali Sheekh Maxamed ayaa sidoo kale goobta ka hadlay.
Soo dhaweynta aad soo dhaweyseen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan runtii waxay noo tahay taariikh aan la hilmaamayn ayay noo tahay, aniga iyo wasiirka, gaar ahaan aniga oo markii horeysa aan soo gaaro magaalada Beledweyne. Runtii aad u faraxsanahay. Runtii yani markaan dhegeysanay cabashadiina iyo soo jeedintiinana, waxaan beenin karnana ma jiro. Waxaana keenayso xaaladda dhabta ee dalka ka jirta ayaa keenayso. Haddii aan ka hadlo yani dhinaca nabadgelyada, reer Beledweyne aad u ammaanan yihiin, gaar ahaan gobolka Hiiraan dhammaan guud ahaan.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo gunaanaday wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya Maxamed Aadan Farkeeti, isagoona inta badan ka hadlay mashaariic laga hirgeliyey magaalada Beledweyne iyo sida maamulka gobolka iyo kan degmada ay uga shaqeeyeen dhismaha xarunta maamulka gobolka.
Waxaan rabaa inaan idinku mahad celiyo soo dhoweynta quruxda badan leh ee maanta aadna siiseen, annagoo weligeen aan maqli jirnay Beledweyne inay tahay magaalo aad iyo aad u fac weyn, magaalo bulshadeeda ay tahay bulsho nabadeed, bulsho xadaarad leh. Maanta waxaa farxad weyn inoo ah inaan maanta aan idiin soo booqanno, booqashadan oo ah booqashadii ofishaalka ahayd ama rasmiga ahayd, anoo ku hadlayo magaca dowladda iyo kan wasaaradda maaliyaddaba. Runtii aad iyo aad ugu mahadcelinaya. Waxaan rabaa inaan meeshan ka muujiyo farxadda gaarka maanta ay ii leedahay inaan magaalada lagu soo wareejiyo oo aan indhahay ku soo arko xaaladda magaalada ka jirto. Waxaa kaloo maanta farxad weyn ii ah in maaragtay munaasabaddan ay noqoto munaasabad farxad leh oo annagoo maanta ku wareejinayno maamulka gobolka iyo degmada mashaariic dhowr ah oo runtii loogu talagalay inay bulshada Beledweyne ay ka faa'iidaysto. Mashaariicda maanta aan soo aragnay oo cusub oo maanta aan wareejinayno way tiro badan yihiin. Waxaa ka mid ah laba suuq oo waaweyn oo laba degmo ku kala yaalaan, Xaawataako iyo Holwadaha loogu magac daray. Runtii suuqyadaas waxay yihiin suuqyo maanta wax weyn ka beddelaya bulshada habkay u nool yihiin. Suuqyadaasna waxaan kula dardaarmaynaa maamulka inay u sameeyaan guddi si cadaalad ku dhisanna ay u qaybiyaan bulshada, gacan fiican gacanna ay ku hayaan dayactirkooda iyo maarata warhayntooda. Taas waa dardaaranka aan u soo jeedinayno maamulka. Meesha aan fadhino oo ujeedaan hoolkani, hoolkan wuxuu qaadaa la yidhi in ka badan 600 oo qof. Runtii yani waa malaysan kartiin hoolkan maanta wax uu tari karo. Hadda waxaa laga hadlaya dib u heshiisiina laga hadlaya. Meelahan oo kale waa meesha loogu talagalay in dib u heshiisiinta lagu fududeeyo.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Qaybaha kala duwan ee warbaahinta ee ka howlgasho gobolka Togdheer ayaa waxay cambaareeyeen xarig iyo jirdil loo geystay qaar ka mid ah saxafiyiin ka howlgala gobolkaasi. Warbixintani waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdiqani Iimaan Maxamuud.
Qaybaha kala duwan ee warbaahinta madaxa bannaan ee gobolka Togdheer ayaa saaka isugu yimi madal ballaadhan oo ay kaga hadlayeen xaaladda suxufiyiinta xorta ah ee ka howlgala gobolka Togdheer oo muddooyinkii ugu dambeeyey la kulmayay dhibaatooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin jirdil, hanjabaad iyo caburin xad dhaaf ah. Waxayna carabka ku adkeeyeen labadii dhacdo ee ugu dambeeyey ee lagula kacay labada weriye ee Khadar Cabdirasaaq Saleebaan iyo Axmed Muuse Sakaaro oo arrintooda lala xidhiidhinayo maayirka magaalada Burco, iyagoo ku tilmaamay mid sharciga baalmarsan islamarkaana aan waafaqsanayn xad. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Siday bulshadu ogeyd baa dhaawac culus baa dabley dee hubaysan ii geysatay. Dableydaa hubaysani magaalada dhexdeeda igu geysatay, alaabtaydii iyo waxaygiina way qaadatay. Waxaa shalayto dhacday oo dhacdadan na soo xasuusisa wariye ka mida warbaahinta gobolka Togdheer oo Khadar Cabdirasaaq la yidhaahdo ayaa boolisku qabtay. Waxa wax aad loola yaabaa, booliska iyo dowladnimadu hadday shaqaynayso, in badan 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 baan warbaahin ahaan de anigu intii aan xanuunsanayay laga hadlay arrintayda. Wariyaha xadhiggiisa waxaa xidhay oo daba socday maayirka magaalada Burco. Maayirka magaalada Burco aniga kuwa dhaawaca ii geystay waxay ahaayeen ehelkiisii iyo dadkiisii bay ahaayeen, kuway dad isugu dhowaayeen. Sababta aniga lay dilayna taasay ahayd. Way la soo hadleen, way ii sheegeen dadkani waa ilmo hebel hebel hebel, waa dadkii dad ugu dhowaa, waa dadkii walaaladii oo keliya ka xigeen. Haddii dowladnimo jirto, wariyahan sharciga qabanayaa ee xidhayaa kuwii aniga wax ii geystay, kuwii la hayeyna waa la sii daayo, suuqay marayaan. Kii gaadhiga ku waday ee obereshinka fuliyey ee alaabtayda qaaday ayaa magaalada marayoo dowladdu sii daysay. Kii dhaawaca gacanta ii geysayna magaaladuu joogaa. Hadduu maayarku leeyahay kama dambaynin, ha soo qabto dee, horta ha soo qabto.
Anigu magacaygu yahay Maxamed Siciid Gaxnuug. Waxaan aad iyo aad uga xumahay ilaa hadda inaan la soo qabanin falalkii loo geystay Axmed Sakaaro bishii ama bilihii hore aynu soo dhaafnay, ilaa haddana aan wax tallaaba laga qaadin. Waxa kaloo dhacday in maalinimadii shalaysna la xidhay Khadar Cabdirasaaq Saleebaan oo ah wakiilka shabakadda Hadhwanaag News ee gobolka Togdheer, oo isagana si sharci darraa lagu soo xidhay. Waxaan leenahay warbaahinta ha laga daaya tacadiga.
Waxaan halkan ka cambaaraynayaa xadhigga xaqdarrada ee maalintii shalay maayirka degmada Burco kula kacay weriye Khadar Cabdirasaaq oo ahaa wakiil wareedka gobolka Togdheer u fadhiya shabakada Hadhwanaag. Waxaan leeyahay maayir, waad awooday in aad xadhig kula kacday warbaahinta xaqdarraa, laakiin waad awoodi weyday inaad gacanta ku soo dhigtid shuftadii dablaydii hubraysnayd ee maxay tolay dilka foosha xun leh, garaaca foosha xun leh harka gale ugu geysatay weriye Axmed Muuse Sakaaro.
Xadhigga weriye Khadar Hanad oo u shaqeeya shabakadda wararka ee Hadhwanaag News, waxaan codsanaynaa in weriyaha maxkamad la geeyo haddii wax cad lagu hayo.
Maanta waxay halkan isugu yimaadeen warbaahinta gobolka Togdheer inay ka hadlaan tacadiyada lagula kacayo suxufiyiinta gobolka Togdheer.
Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka soo baxayay qayladhaan ballaadhan warbaahinta kala duwan ee ku hadasha afka Soomaaliga ee ka howlgasha guud ahaanba geyiga Somaliland. Cabdiqani Iimaan Maxamuud, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa waxa uu baaq u diray kooxaha ku dagaalamaya magaalada Kalkacyo, sida warbixintan uu noogu soo dirayo waryaheena Samiir Saciid Bile oo ku sugan magaalada Laascaanood.
Garaadka guud ee gobolka Sool, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, ayaa baaq nabadeed ka soo saaray colaadda ka soo cusboonaatay magaalada Gaalkacyo oo halkaasi ku dagaalamayaan maamulada Puntland iyo Galmudug. Garaadka ayaa cod dheer ugu baaqay madax dhaqameedka Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Puntland inay ka qayb qaataan sidii loo joojin lahaa dagaalkaasi, islamarkaasna dadka oodwadaagta ah loo kala dhex dhigi lahaa nabad waarta.
Anigoo kaga wakiila dhammaan shacabweynaha gobolka Sool ee magaalada Laascaanood, hadday dhaqan tahay iyo hadday culimaadudiin tahay iyo hadday dhalinyaro iyo haweenba tahay, waxaanu maanta bayaankayagu yahay laba qaybood. Qaybta koowaad, dagaalka ka dhacay ee magaalada Gaalkacyo ee ay ku dagaalameen maamulka Galmudug iyo maamulka Puntland, waxaanu leenahay hala joojiyo.
Si shuruud la'aan ha loo joojiyo. Dagaal faa'iido ma leh. Waad og tihiin dagaal waxa uu yahay, laydinkana sheekayn maayo. Waxaan bayaankan u dirayaa salaadiinta, labada madaxweyne, aqoon-yahaniinta iyo kamanidkoodaba. Dagaalkan aad ku baaqdeen haddaad madaxweyneyaasha tihiin ee idinkoo dabri kara ciidamadiinna maanta xabaddu ay ka duldhacayso dadkii shacabka ahaa, ha la joojiya baanu leenahay, ha la joojiyo. Salaadiintu meelay joogtana waxa weeye arrinkaa ha ka hadasho. Dadka ehel cilmiga, dadka ehel caqligaana waxaanu leenahay xabadda ha la joojiyo. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Aad iyo aad baan uga xunnahay waxaa Gaalkacyo ka socda. Kal horena wixii ka dhacay waad ogtihiin. Waxa weeye dagaalka hala joojiyo, hala joojiyo, hala joojiyo oo ummadda iyo deegaanka iyo dadka loo nasteexeeyo. Intaa waxaa i raaca, dhowaan insha Allah waxaan u ambabaxaynaa magaalada Dharkeengeeyo, halkaasoo waxa weeye laba beelood oo walaala ah oo deegaanka ay dhib hore ku dhex maray, salaadiintuna ay ku ballansan tahay. Waxaan sheegayaa annagu waxaanu nahay dhaqan, anigoo Garaajaama Garaa Ismaaciila, nabaddu waa muhiim. Salaadiinta waxaan kula talinayaa nabadda ha laga shaqeeyo. Colaadi faa'iido ma leh. Deegaanku waa nabad, magaaladu waa nabad, ummaddu waa nabad. Waxa weeye annagu waxaanu ka talinaa dhaqan iyo nabadgelyo. Siyaasad siyaasiyiin ba iskale.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo kaashanaya dhammaan madax dhaqameedka gobolka Sool ayaa muddooyinkii dambe ku howlanaa sidii ay usoo afjari lahaayeen colaadihii ka jiray guud ahaan gobolka Sool, taasoo ay ku guulaysteen inay soo afmeeraan colaadii ka horeysay deegaanka Qorile iyo Magacley. Samiir Siciid Bile, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Laascanood.
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Baki oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka warbixiyey mooshin ay xildhibaanada golaha deegaanka ay ka keeneen. Warbixintani waxaa magaalada Boorama inooga soo diray waryaheena Nuux Kadiye.
Gudoomiyaha degmada Baki Maxamed Axmed Caateeye oo maanta ugu waramayay warbaahinta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey mooshin laga keenay isaga laftirkiisa, kaasi oo gebi ahaanba ka socday degmada Baki ee gobolka Awdal, islamarkaana lagu hadalhayay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Haddaba maanta mar ay warbaahinta wax ka weydiistay waxa ka jira mooshinkaasi ayaa waxa uu guddoomiyaha degmada Baki uu sheegay in mooshinka ay dabada ka riixayaan oday dhaqmeedyo ka soo jeeda deegaankaasi degmada Baki, islamarkaana baaq u diray xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi Baki. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Shalay mooshin baa loo yimid. Mooshinkaasina horta runtii mooshin jira mu ahayn, oo moshinku wuxuu ku expire garoobaa 3 8 maalmood. Mooshinka aniga laga keenayaa ee xilka qaadista ahi 8 maalmood uu expire ku noqdaa, maanta 9 buu expire yahay. Waxaan ka jawaabi kari waa in digniin laygu soo galo, igu digana xaq buu leeyahay, waa waajib. Haddii aan caadaystana in xilka lagaga qaado waa sax. Taasina weligeed ma dhicin oo golaha iyagii aniga wax aaday golaha shirka caadiga ka sheegeen ma jirto, wax qoraal ay u soo gudbiyeenna ma jirto, wax guddoomiyaasha guddi hoosada ay u soo dhiibeen goluhuna ma jirto. Haddana eedaydu maalin walba way socotaa, magaalada walba ka socotaa. Waxaan idhi golaha horta moshinku waa sharci, laakiin laba jeer baa xaaraan noqonaya. 13 bilood hore mooshin, 13 bilood ka hor mooshinkii la keenay halkii buu ii yaallaa. Dee meel ka jirta ma garanaya, sharciga kaga qorantay ma garanayaan. 13 bilood kadibna aniga mooshin layma keenin. Mooshinka bar sabadii lagu keenayana markaan aniga la keeno sharci noqonaya anaa kow. Ta labaad, mooshin odayaal wataana golahan iyo deegaan meeshu kaga jira ma garanayo in odayaal mooshin ku keenaan iyo salaadiini inta yar baan oday noo yahay. Inay waxaana idinkuu sheegayaa arrintu golaha inay ka shishayso, arrinta golaha iyaga joogsan weyde, golaha iyaga dhexdiisa waa ka shishaysaa. Dibadda laga wadaa, odayaal baa wada, kuwa ku yimid adigu baad sheegayso, anaguna waa nagu noo kun gawrida wata maantaba. Dee dilay ka yimaadeen iyo ogadii degmadana maaha. Runtii halkaas ku fashilmay horta mooshin. Wallahi waxaan leeyahay shaqay naga dhexaysa, meesha laygu naqdiyayana waa golahayna dhexdiisa, maaha oday dhaqameed inuu noo ka qaado amba hawsheena soo galo. Waxaan leeyahay shirka kaalaya, hoolkiina igula xisaabtama, noocaa doontana ila xisaabtama.
Isku soo wada duuboo amuurtani ayaa timid xilli maalintii shalay ahayd badhasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax uu kormeer ku tegay degmadaasi Baki, isaga oo u kuurgalayay habsamuu socodka shaqo ee xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Baki, kuwaas oo mooshin ka keenay guddoomiyaha degmadaasi Baki, hase yeeshee fashilmay. Waa Nuxkadiya, Somali Cable TV, magaalada Boorama.
Madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Jacob Zuma ayaa warqadihiisa aqoonsi ee safiirnimo ka guddoomay danjiraha dowladda Soomaaliya usoo magacowday dalkani Koonfur Afrika, Danjire Jamaal Maxamed Barrow. Madaxweyne Zuma ayaa warqadaha aqoonsi ee safiirnimo kaga guddoomay aqalka madaxtooyada dalkani Koonfur Afrika ilaa iyo ku dhowaad 15 safiir, waxaana ka mid ahaa wadamada dalalka Canada, Malaysia, Midowga Yurub, Panama, Zambia iyo Falastiin. Danjire Jamaal Maxamed Barrow oo si weyn uga dhex muuqday danjirayaashaasi kale ayaa markii uu warqadihiisa aqoonsi u gudbinayay madaxweyne Zuma waxa uu salaan iyo dhambaal uu ka siday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u gudbiyey dhiiggiisa dalkani Koonfur Afrika. Danjiraha ayaa sidoo kale xasuusiyey madaxweyne Zuma in Soomaaliya ay abaal u gashay South Africa xilligii ay dhibanaha u ahaayeen gumaysigii midabta koorka. Madaxweyne Zuma ayaa dhiggiisa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay qaabilaada safiirada cusub, isagoo sheegay in dowladdiisu ay soo dhaweyneyso safiirada ayna la shaqayn doonto. Sidoo kale khudbad uu jeediyey madaxweynaha waddankani Koonfur Afrika Zuma ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo ay ka mid yihiin dhibaatooyinka bay-ada, qulqulka qaxootiyada iyo weliba shirka China Africa oo lagu wado inuu ka qabsoomo bisha December magaalada tan Johannesburg. Danjire Jamaal Barrow ayaa ka mid ahaa danjirayaashii ay dowladda Soomaaliya u magacaabay caalamka, waana danjirihii labaad ee Koonfur Afrika loo soo magacaabo. Horaantii sanadkii 2013-da ayay ahayd markii madaxweyne Zuma uu warqadihiisa aqoonsi ka guddoomay Allaha u naxariistay danjire Sayid Shariif oo 4 bilood kadib geeriyooday. Danjire Jamaal Maxamed Barrow ayaa looga fadhiyaa inuu wanaajiyo xiriirka labada dal, maadaama Soomaaliya ay kasoo baxayso dhibaatooyin ay ku reebeen raadadka colaadaha, halka South Africa ay ka mid tahay wadamada horumarka ku tallaabsaday. Maxamed Xuseen Tura, Somali Cable, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Daawadayaal, war wixii caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Nairobi, waan idinla socodsiinayay anigoo Intisaar Saale Xuseen ah. Waa naga intaa. Anigii dhammaan bahda warka igala qayb qaadata waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.